Horta waxa weeye, ogaada, maalin walba waanu hadli karnaa, waxaanu doonaan odhan karnaa, laakiin waxaanu ilaalinaynaa wax kale maaha, waa qarannimada Somaliland, waa sharaftayada, waa sumcaddayada. Annagu ma hadli karno maalin walba oo ma soo fadhiisan karno miidiyaha, caannimo kamanu doonayno. Waxaanu u aamusannahay dee wax kale maaha, inaanu yacni aanan dee meesha madaxa isla gelin darteed baanu u aamusannahay. Waxa weeye, maalmahan dambe beesha dhexe waxay ka dhammaan laadahay waa gobolka Awdal. Macal tiifiyadoodii, macal facebookyadoodii, waxoogii oo dhan bayse soo bahaystay. Waa annagu tiifiyana ma lihin, halkaasaanu ka soo dhex hadalnaa, waa Facebooka. Maalin walba haddaanu doonno intaanu soo hadalno, live soo galno, ayaan saa idin buufinaynaa. Waxaanu haynoo dhan baanu soo fatahaynaa, laakiin waxbaanu weli weli waxbaanu xiirinaynaa. Waxa weeye, maalin dhaweyd nin Caaqil Jaambir la yidhaahda hadloo ka hadlayey Boorama waxba laguma xasuuqin buuri. Caaqil Jaambirow, ma og tahay xabaalo wadareedyada Boorama ku yaalla ina tirabeel yihiin? Annagu sidiinoo kale lafaa ma soo foqno. Yaa qof maran baa hadlada oo waxaan jirin yacni wax kale ka dhigantay. Laakiin reer Awdal waa aqoon-yahano, waa dad sharaf leh, waa dad nasaba. Maalin walba inay hadlaan, maalin walba inay yacni social media ay idin soo fadhiistaan oo waxay doonaan yidhaahdaan, dee inaad heli maysaan, heli maysaan.